Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Eritrea iyo Itoobiya gebi ahaanba dagaalkoodii si hordhaca ayuu bilowday. Labada dhinacba fariimo ayay u kala direen saaxiibadooda. Qolo walba waxay wargelisay saaxiibadeeda gaarka ah in ay dagaalku qarxayo, ay ciidamadoodana ay diyaar yihiin, saacad kastana xabaddu ay dhici karto, wakhtiguna uu intii hore kasoo degdegayo. Sidoo kale wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo wajahan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gebi ahaanba wadooyinka dhan ayaa la nadiifinayaa, booyado casri ah oo lasoo gaday oo biyaha tuuraya iyo kuwii dhaqaya iyo shaqaalihii iyo dadkii o dhan oo la wada howlgeliyey ayaa la leeyahay waddooyinka nadiifiya. Waxaa soo soconaya boqorkii qarniga, sida ee maaragtay maamulka deegaanka Soomaalidu ay u yaqaanaan ama ay ku howlgeliyeen shaqaalahooda. Sidoo kale xoge ayaa sheegaya wafdigan imanaya inuu la socdo Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida. Waa hadalhaynta ugu badan ee magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, lagaga sheekaysanayo, oo laleeyahay Cabdiilay ayaa la soconaya wafdigan si uu maaragtay Jigjiga u tago markii ugu horreysay 7 sano kadib. Cabdiilay xogu waxay sheegayaan nin ay saaxiibo sare yihiin inuu wafdigaasna qayb ka yahay, waa Getachew Reda oo ah la taliyo sare dhanka amniga Geeska Afrika ra-isul wasaaraha Etoobiya. Cabdi iyo Getachew Redan waxaa sida xogta lagu ogyahay habeen iyo maalinba isku hal kursi ayay ku sheekaystaan oo kaga sheekaystaan xaaladda mandiqada Geeska Afrika, iyagoo iskugu durbaantubaya Abiy Axmed inay ku taageeraan gebi ahaanba dagaalka ka soconaya Bariga Africa iyo diyaar garowga xooggan ee soconaya. Dowladda Jabuuti ayuu sidoo kale khiyaaray soo wajahay walaac ballaaran oo gebi ahaanba Itoobiyaanka abid ugu tirada badnaa oo sirdoona in gudaha loo geliyey dalka Jabuuti, oo dhac iyo boob iyo bililaqa ay bilaabeen iyo inay madax jabis ay dhulkaasi ka sameeyeen dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaa kusoo wajahan wafdi heer sare ah, wafdi aada u ballaaran, wafdi u socda qorshayaal waaweyn oo kala duwan oo laga fulinaya dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan waxaa horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oy u badan tahay inay noqonayso markii ugu dambeysay ee Abiy Axmed mudaxileedkiisa uu imanayo magaalada Jigjiga inay noqon doonto ay u badan tahay, maadaama Etoobiya ay waddo cagta saartay aada u qodaxa badan, aada u dhibaato badan. Waxa ay noqon doontana aan war loo haynin, gebi ahaana laga yaabo inuu gabal madow Etoobiya uu dumo ama lagu kala haagaba lagu kala yaaco ay u badan tahay. Abiy Axmed horey waxaad ogsoonaydeen mudaxileedkiisa markuu imanayay ee la doortay deegaankii ugu horreysay ee yimid inuu ahaa deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Markaasi waxaa si weyn usoo dhaweeyey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Maantana waxaa la filayaa inay noqon doonta wakhtiguu ugu dambeysay ee asna uu soo dhaweyn doono Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed waxyaabo badan ayuu u socdaa. Kolley waxaa ugu badan waxyaabaha u socdo inuu xadhigga ka jaro waddooyinkii waaweynaa ee koridaarka ee laga sameynayay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, iyadoo xogo kalena ay sheegayaan inuu ra-iisul wasaaruhu uu ceelasha shidaalkana tegi doono, xadhigga uu ka jari doono, uu goday tegi doono warshadihii waaweynaa ee loogu magacdaray warshada sifaynta batroolka, warshada sifaynta gaaska iyo warshada laydhka iyo warshada bacriminta, inuu ayagana dhagax dhigi doono ay xoguhu sheegayaan. Inkastoo laleeyahay taasi ma dhicino, shirkadihii waaweynaa ee maalgelin lahaa weli ma soo gaadhin gudaha dalka Itoobiya, oo saacad kasta ayaa laga yaabaaba laleeyahay ee wakhtigu inuu isbedelo. Shirkadahana ay fiirinayaan baa laleeyahay deganaanshaha dalka iyo xaalku sida uu yahay iyo colaadda iyo dagaalka loo durbaantumayo halka ay ku biyo shuban doonaan. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan safarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inay la socdaan rag saraakiilaha oo sarsare oo 7 sano ka badan ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida. Raggaas.
Waa la taliyayaasha amniga iyo la taliyaha ee gebi ahaanba qarsoon ee xogtu ay sheegayso inuu iman doono, oo ninka ugu hadalhayn badan ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogta ayaa sheegaysa ra-iisul wasaaraha waftigiisa inay ka mid yihiin Getachew Reda, waa madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, afhayeenkii TPLF, raggii deegaanka Soomaalida horey dhibaatada uga soo geystay, oo hadda ah la taliyaha amniga ra-isul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa waftiga inuu qeyb ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, oo horey maxkamadaha federaalku ay dembi ku waayeen inuu Etoobiya dembi ka galay, tii deegaanka iyo tii ummadda Soomaaliyeed uu ka galay, inkastooyna waqtigaasi meesha lamaba keenin loona arkin cid kasta oo Soomaali dhibaataysa inuu dembi leeyahay aan loo arkin. Xogtu waxay leedahay Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ka mid yahay la taliyaasha ee dadban, qarsoon, sirdoon ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa suurtagala baa laleeyahay, sida lagu sheegay, waftigu way ballaadhan yihiin baa la yidhi. Waa wafdi aada u ballaadhan, ilaalo badan wataa la yidhi, ciidamo noocyo kala duwana, wadooyinka la nadiifinaya Jigjiga ee wadooyinka la xidhay iyo dadka la yidhi guryihiina ka soo bixina. Waxaa la yidhi safaradii hore ra-iisul wasaaruhu uu ku iman jiray magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, ma dhici jirin baa layidhi tan oo kale. Hadda amar waxaa la soo rogay inay ciidanka federaalkuna ammaanka sugayaan oo ciidamada deegaanka ayna meesha iman doonin. Dadka keli ee u iman doonana dad shakhsiyaad ah oo madaxweynaha deegaanka uu qeyb ka yahay, oo ayagana la jeegarayn doono, la baari doono inay waftiyada qeyb ka yihiin, maadaama rag sarsare ay soo raacayaan oo sida Getachew Reda iyo maaragtay Cabdi Iley, sida xogtu ay sheegayso waaye. Ragga ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheekadooda waxay tahay in la leeyahay rag 7 sana ka maqnaa deegaanka ayaa maanta dib loo guriye celinayaa, Jigjigana soo arki doona, Jigjigana soo arki doona, maadaamay la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay yihiin Abiy Axmed, lagana yaabo inay halkaasi ay warbaahinta dadka kula hadlaan oo ay dhahaan: "War dagaalka la galayo ee Etoobiya ay u duuleyso, shacabka deegaankow inigaa laf dhabar u halkaasi ka dhaco Cabdiiley," maadaama dadku ay ku xantaan Cabdiiley dad badan uu naas nuujin jiray ama dad badan oo aad u taageeri jiray inay gudaha deegaanka joogaan, oo dad maaragtay waxyaabo kala duwan ee ku haystay ee Cabdi Maxamuud Cumar. Kolley safarka Abiy Axmed iyo wuxuu la yimaado iyo cidda soo raacda waan arki doonaa, laakiin hadalhaynta Addis Ababa ayaa ah inuu Cabdi Iley raacaya iyo Getachew Redaba ay raacayaan, oo ah Jigjiga soo arag, Jigjiga aan soo arko, laga yaabaa safarkaaga ugu dambeysay noqotayaaba. Sidoo kale khiyaaray, dagaalka Eritrea Itoobiya si hordhac ah ayuu u bilowday. Labada dal waxay isu direen fariimo culculus oo ah in aan mar dhulka kula jari doono, iyo inaad markii kuugu dambeysay tahay dunida, iyo in aan ku qaxin doono, iyo inaan caasimadaada qabsan doono, iyo inaad haddaad indha igu soo fiirsa in lagu waayi doono. Sidoo kale labada dal dhammaan waxay xidhiidh la sameeyeen taageerayaashooda kala duwan, dalalka ay ku tashanayaan inay hub iyo dhaqaalaba ay ka taageeraan ayaa labada dalba ay xidhiidh la sameeyeen. Labada dalba xidhiidhka qarsoodiga ayay sameeyeen, sida xogta sirdoon ee lagu helay. Waxaana suurtagal ah 24-ka saac ay nagu soo aadan Eritrea Etoobiya inay isdab saaraan yaa sida dhabta ah. Eritrea Etoobiya 24-ka saac ay nagu soo aadan inay isdab saaraan, isgacan saaraan, dagaal hoogay oo ba'aya ay ka dhici doonto ayay u badan tahay, sida xogta lagu helay. Waa dagaalku waxuu ka bilaaban doonaa jahooyin badan oo aad u ballaaran ayuu ka bilaaban doonaa, from laga soo bilaabo xuduudka Suudaan, saddex geesood, saddex xagloodka Eritrea, Suudaan, Itoobiya, lagu tago Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, dhammaan goob kasta waa las ciidamada dalka Eritrea way taagan yihin. Meesha ciidanka dalka Itoobiya ay doonayaan hadda, xogu waxay sheegayaan sida ay Tigray ku geli lahaayeen inay diyaarinayaan, maadaama TPLF lagu eedeeyey inay dagaalka qayb ka tahay. TPLF ma la dab saaraya? Jidadka ma lagu furanaya? Droneska ma la kicinaya? Dabaabaadka ma la dhaqaajinaya? Ayadana meesha ayay ku jirtaa. Kolley meeshan waxaa ka soo socda dagaal aan la mahadin doonin, dunidu ay dhagaha faragelin doonto ayaa ikhyaaray si weyn looga karkarinaya dhulkaas. Khyaare, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiye. Maxaa barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaynaa? Intaan barnaamijka kulmi doon, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.